Kalfadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ayaa mudanayaashu waxay ku ansixiyeen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, oo uu dhowaan xilkaasi u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kalfadhigan ay soo xaadireen 68 xildhibaan ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac uu noqdo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, isagoo guddoomiye Cali Ibraahim Jaamac intii aanay mudanayaashu aanay ansixin khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka hor jeediyey Golaha Wakiilada Somaliland.
Faqradiisa 27 waxay dhigaysaa raasimaalka baanka ama tier one core capital inuu ahaado 10 milyan oo dollar. Baanka imika la wareegay lacagtaas 10-ka milyan dollar capitalkiisu aad iyo aad iyo ay u yartay. Marka in raasimaalkii baanka la soo celiyo oo la adkeeyo raasimaalka baanka, haddii aan la adkeyn, ma dhici karayso inaan la macaamilo banka adduunka, correspondent banks caalamka inaan la macaamilo ma dhici karayso, waayo bankaas waxay eegayaan banka financial strength ama quwaddiisa eegayaan. Waxaanay ka arkayaan balance sheetka banka leeyahay. Markay arkaan raasimaalkiiyo intii qaranku sheegay aan ahayn, marka waa xoog leh. Mid kale, baanka deyn badan buu leeyahay oo ka maqan xukuumadihii dambe ka maqan, taa waxay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan, number one, inaanu tayeeno baanka capitalkiisa oo noqdo bank very strong oo balance sheet. Talabaad waxa weeye independence, inuu baanku ahaado.
63 mudane ayaa golaha fadhiya. 63 mudane. Waxaynu u codaynaynaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, in xilkaa loo ansixiyo. Mudanayaasha oo kale gacanta taagan. 62 mudane waxay ogolaadeen in loo ansixiyo Mudane Cali Ibraahim Jaamac guddoomiyaha Bankiga Dhexe.
Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Koobi, Afka Shacabka, magaalada Hargeysa.